Inkastuu maalinta Jimcaha tago masaajidka khudbo ka soo jeediyo, waxa ay la yaab leh dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta? Waay Xasan waxa weeye dhaqanku, dadku dhaqamada way kala leeyihiin. Qofka muslimka waxaa lagu yaqaanaa qof dhintay inuu u duceeyaa, gacmaha kor u taagaa la yaqaanaa. Waxaa la yaqaanaa dadka maaragtay majuusta ah inay gacmaha isa saartaan baa la yaqaanaa, wejiga usoo dhaweeyaan. Kristanka waxaa lagu yaqaanaa inay hoos isu gaabiyaan oo sidii wax sujuudaya oo kale. Waxay yidhahdaan iyagu dhaqankooda respect bay yidhahdaan, paying respect. Xasan waxaan u malaynayaa caqiido kalaa u qarsoon, sababta uu qof dhintay oo gaala ugu sujuudayo ama mid la maqaama uu surka hoos ugu dhigo uu ugu sujuudo. Shaki baa ku jira. Nafta dadka Soomaaliyeed inay saa u qiimo beeshay baad arkaysaan. Cagafta in la marinayey, masaajidadii in la duminayey, jaamacadihii in la xaraashay, iskuulladii in la xaraashay oo lacag loo bedelay masaajid cagaf la gelinayo. Yuhuuddu xitaa cagaf ma mariso masaajidka. Maybe inay gantaal kusoo rito oo tiraahdo been been, waxaa ku dhuumanaysay Xamaas baa ku dhuumanaysa oo gabaad ka dhigatay, laakiin cagaf masaajid cid noole weli marinaya oo aan Xasan ahayn weli ma arag. Taasi waxay ku tusaysaa damiirka soomaalinimada iyo ka islaamnimadaba inuu ka dhintay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa qumayo inta aadan qumayo dhihin ama inta aadan dadka u sheegin ayay ayagu kaa hora jiraysataa oo ay iska kaa difaacdaa oo ay qumayo ku tidhaahdaa. Horta haddii aad maqasho hebel waa horgal ama hebel waa wax aan sal iyo raad, isir iyo abtiris lahayn, haddaad maqasho waa kanoo kaleetood. Nin muslim ah oo diin islaam leh oo meher xalaal ah ku dhashay, waxyaabaha uu istimcaalayo Wasiir Maxamuud Caydiid ma istimcaalo kumana dhiirado. Weliba dadka wax aflagaadeeya waxbuu dheer yahay, waxbuu ka beddelan yahay. Haddaba muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ma mudan yahay mase yahay nin caqiidadiisa maantay wax laga sheegi karo, mise waa wadaad diin iyo caqlaaq iyo cilmi labadaba ka dhisan? Waa dul istaagayaa qaybta koowaad. Waxaan raacinayaa Maxamuud Caydiid waa nin nuucee ah. Markaan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dul istaago, Maxamuud Caydiid waa nin nuucee ah ayaan dul istaagaya. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagaya. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Imaaraad oo aan kala aqoonin dadka Soomaaliyeed wax u ogol iyo dadka aan wax u oggolayn. Caasimaddu waxa ay tahay iyo waxa deegaanku yahay. Muuqaal asiga oo afkiisa ka yidhi aanu isla daawan.
Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimad Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinahay ma aha inaan soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo.
Mid caatifada lama rabo, sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaq
Iigu jooji. Caasimadda Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayda, Garoowe, oo ay ku heshiila yihiin Maxamuud Saleebaan oo Ismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ah, oo saddex jifo. Anigu Abgaalaan ka dhashay, Abgaalna Wacayslaan ka ahay, Wacayslana Saleebaan Wacayslaan ka ahay. Saddex jufo oo Saleebaan Wacaysle ah ayay la mid yihiin ama ka sii yar yihiin. Waa Cabdiraxmaan Saleebaan, Cali Gaaf iyo Absuge oo kale amay la mid yihiin ama ay ka sii yar yihiin Ismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Haddana waxay ku heshiila yihiin caasimadda maamulka Puntland ee Garowe ku heshiila yihiin. Daarood xataa ma hay karaan. Asagu wuxuu rabaa maanta inuu yidhaahdo caasimadan qaadanaya. Su'aal: maanta caasimadda haddii hala rara la yidhaahdo, madaxtooyo ayaa dhisid rabta. Madaxtooyadu waa ugu yaraan 4 kilomitir oo isku weer ah ama 6 kilomitir oo isku weer ah. Dhul waa inay haysataa. Baadiyo miyaa la dejinayaa? Ma Garoowe gudaheeda ayaa maantay laga helayaa 6 kilomitir isku weer ah oo madaxtooye laga dhigo? Okay, ma Garoowe ayaa bad leh? Ma dekadda caasimad aan dekad lahayn miyaa la dhisayaa? Okay, intaa markii aan ka soo gudbo, eelaboor bannaankaa waa laga dhisan karaa, kaa micno kuma dhisno. Xarumihii danta guud oo dhamaa la rabaa. Wasaarad ha naqato, saldhigya ha naqato, maxay ahayd, wakaalada ha naqato, ayu nuuc wax kastoo ay dowladda leedaha laga rabaa. Garow gudaheeda ma laga dhex helayaa? Baadiyaha miyaa la dejinayaa? Ma isweydiida su'aashaas? Yaa baadiyahaba laga dhisaa ha la yidhaahdo, yaa bixinaya? Ma Siciid Cabdullaahi Deni baa bixinaya? Inta dowlad qaran inta uu ku howlgalo, inta qaran ku howlgalo ee xarun dowlo ah dhaqaalaha lagu dhisayo terabytes ah, terabytes, malaayiin ma aha, balaayiin ma aha, terabytes waay. Ma Siciid Cabdullahi Deni baa bixinaya? Ummadda Soomaaliyeed beenta loo sheegaya ha laga daayo. Taa ka soo gudub. Marka Soomaalidu maanta ma kaa akrisane hadal Siciid Cabdullahi Deni baan raacayna. Waa wada akhlaaq la'aan socoto asiga iyo wasiirkiisaba. Waxaan u soo laabanayaa marka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Nin caqiidadiisa maantay laga gorgorootamo ama laga hadlo ma yahay? Maya, waa wadaad ehludiin ah, cilmi diini iyo maadi, akhlaaq, xushmad iyo xilkasnimo isku darsada. Socod garata maahan. Haddii qof bini aadama uu islaam yahay, qof islaam ah weeyaan. Wasiir xun oo niic ah oo xanaaqsan, canuga ilmaha ah Hadduu gabar yahay, waa idin mahmaahayaa, canuga ilmaha ah hadduu gabar yahay, hooyadii haddii ay masayrto waa la masayraa, waa la tagaa. Wasiir Maxamuud Caydiid Siciid Cabdulaahi Deni oo Axmed Madoobe ka masayray, u masayray, see Xamse loo siiyey. Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe ka masayray oo qarannimada uga tegey, see Xamse loo siiyey ayuu ugu masayray. Caydiidna asigaa dhalay, asiguu la masiirsan yahay. Sax garata maaha? Runta in la sheegaa waa lagama maarmaan. Muuqaalkaygii caawo intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Adiguna muuqaalkaygii maanta intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Adiguna fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.